Waan kasoo shaqeeyey maqaayad oo xoogaa waa fahansanahay.
Is kor u hadal, is sheeg si fiican isku sheeg, sida gabdhihii haddaa si isku sheegayeen, dhacdhacdhacdhacdhac israacsii. Anigana yaan 100 su-aal ku weydiinay, hal mar soo koob.
Diyaar waa. Magaceyga Yasmiina la dhahaa. Maqaayad Gaalkacyo ku taalaan kasoo shaqeeyey oo aniga aan lahaa. Yaa.
Ma dhamays?
Iweydii, haa, iweydii balan kaaga jawaabi.
Maxaa adi mis sheegi kartid miya inaa aniga ku sheeg ku weydiiyo moga? Adi mis sheegi kartid miya? Isfac isku sheegi kartid? Gabadhaasaa ku weydiisay.
Maqaayadda Gaalkacyo ku taala kasoo shaqeeyey.
Waxaa qabanaysa maqaayadda sheegi kartid? Gabadhaa ku dhaweyso kaas waa su-aalahan ku weydiinaya kamid tahay.
Aa, maqaayadda wax lagu gadaaya mamacaanka iyo biidsaha iyo waxaasaa lagu gadaaya. Waan kasoo shaqeeyey.
Yaa ku sameynaya marka cunnada?
Iyo jibsiga iyo Wallahi anaa sameynaaye.
Biidsada iyo macmacaanka iyo wax dhanadaa sameynaya?
Aniga yarkeyga. Haa, aan yarkeygaan iyo anaa wada sameynaynay. Kadib kadib yarka waa iga tegay.
Maxaa u xirtay marka maadaama ganacsi adiga aad leedahay uu ahaa? Goormaa kugu dambeysay shaqadaas?
Shaqadaas waxay igu dambeysay adi sanadka hadda bilow dhammaadkiisii aan iga soo xirantay. Hal sana ka shaqeynaya.
Maxaa dhacay? Hal sana bas ee fureed waana xirmad.
Haa.
Ka hor maxaa ka shaqeynaysa? Hal sano ka hor maxaa ka shaqeynaysa?
Waxba, maqaayadaasaan ka shaqeynaya aa igu horreysay inaan ka shaqeeyo.
Markaasaa maqaayad kugu horreysay, horey khibrad maadan u lahayn, qarash baad isgelisay, albaabkiina waa kaa xirmay, saas miya?
Haa.
Saas miya?
Haa, laakiin waa garanayaa maqaayadda biisaha si fiican aan u samey aqaanaa iyo rootiyada iyo macaanada.
See u garanaya? Maba aadan soo baran, maadan ka soo shaqayn, indha caddaysaa meel u furtay. Marka ma kula tahay macnaha maaragtay inaa see maba adaa kumbe meesha baa ku dhex baratay, meeshaan lagugu dhex baray miya?
Haa, yar baa i baray oo Kenyaan ah oo xagga Nairobi ka keenay.
Haa, ninaa keensatay, ninkii xoogaa ka bowsatay, kabacdina lugtaa ku dhufatay.
Alla kulli xaal waa garanaya maasha Allah.
Sida caadiga, sida caadiga. Sida caadiga aan wada hadlayna.
Haa.
Kabacdina waa soo gaabatay, awoodi weyse.
Haa, meesha way meeshaan ka furayaa meel iska gobol aheedoo ay ku socon weysay, sax.
Hadda intee joogtaa?
Waa garanayaa, Xamar.
Maxaa Xamar u shaqey weyse marka? Sanad baa kasoo wareegtay.
Wallaahi ma shaqeyn. Aa, 6 bilood 6 bilood kasoo wareegatay sanadka dhamaadkiisa soo aan Gaalkacyo kasoo tegay, soo hadda ma shaqeeyo.
Maxaa dhacay? Maxaa shaqo raadinaysa naadeer?
Wallaahi waa waaye, mana helin.
Ma raadis?
Maya.
Waa waaye markaa dheh, maba aad raadin.
Maxaa dhacay? Haddaa Raadiyte soo inaa
Ma raadinay. Calaykum salaam elajin.
Maya, hadda 6 biloodaan joogaa Xamar marka. Haa.
Marka maada raadin shaqo?
Maya, laakiin waan garanayaa xirfadahaas hadda aan kuu soo sheegay. Horta bariis iyo baasto laguma karin jirin maqaayadda, laakiin waxyaabahan kaloo mamacaanka Hodan.
Intee degan tahay? Intee degan tahay Hodan?
Hodan, Hodan, Hodan Sebia.
Waa gartay. Maqaayad way dhib badan tahay. Markhaati ma ka tiidi?
Sax, saaid, sax, aad iyo aad.
Hadday dhib badan tahay oo aad ogeed, maxaa hadda maqaayadan ka shaqeynaya ii leedahay walaali oo iilu goynaysaa inaad ka shaqayn doono is ogtahay?
Maxaa uga shaqeyn? Waa shaqo maqaayad, shaqadeedu way dhib badan tahay oo waan kasayaa, laakiin at the same time dee haddii oon helo fursadaan ku shaqaysto oo kuu sheegay, dee meeshaas gobol ay ahayd, waa isqarash gareeyey, nin baa keenay meeshaas, waan iigu socon weysay. Cuntooyinka hadda anigaa sameynayna badanaa dadka Gaalkacyoodka may fahansanin, taas waa iiga xirantay, ma fahantay? Laakiin hadda haddaan helo shaqo, hadda shaqo la'aan aan ahay, dabcan waa ka shaqeynaa xirfadaan leeyahay iyo waxaa aqaanane oo liiga baahan yahana waa ku shaqaysan karaa. Laakiin bariis iyo baasto maqaayadaas laguma gudi jirin, waxyaabaha kalaa lagu sameyn jiray.
Hadda wax aad ka baratay ninkii ma jiraan oo anaga noo faa'iideynaysa?
Yes, ha.
Makiinadii ma wataa mase waa soo cuntay biidsada?
May, waa qolaa ku wareejiyey, waa ovenki weynaa oo Biisaa lagu sameeyay.
Waa iibis. Waa iibis, waa iibis.
Ah. Aad iyo aad, weliba biisada aad ugu fiicanahay iyo rootiyo kaloo gaagaab oo Nairobi inaan ku harto ma aqaanay oo
Pizza. Biidsaan sameynaa le. Hadda haddaan foorno soo gado, waxaan ogahay inaadan xataa usbuuc ka shaqeyn oo cararaysan ogahay. Kitaab baan gacanta u geli karaa, sababtoo ah waa shaqo adag weeye.
Sabab maxaa dhacay? Ma biisada mise wax kale?
Shaqo adag weeye, you know inay shaqo adag tahay.
Biisada ma shaqo adag eh mise wax kale?
Biidsadaa shaqo adag waaye, foorno waaye.
Maya, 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 ma adka, ma adka, ma adka, ma adka,
Iyo bur la cajimaya iyo bur la fidinaya iyo waaye, see waa adig.
Mixeraa lagu qasaa, mixeraa ku qasaa yani.
Maya, mixeraa ku qasaya, I know, laakiin waxaan ku dhahay burka mixer maa ku gogoynayo oo ku fidinayo? Maya.
Maya, mixer ma fidin, mixer ma fidin, adaa gacantaada adiga gacantaa ku jaranaya mis waa la cabiraa biisaa mogta, cabiraa leeda mogtahay, mid walba cabirkiisa miisaanka yarkaa ku sameynay kadib waa fidinaya.
Waa ogaadee qofki jarjaraayay, cabiraayay, Fidinaayay, wax saaraayay, foornada gelinayay, adi ma tiido.
Waxba waxaas mobilkayga ku jirta, waxaa sameyn jiray waa experience fiicana u leeyahay, taasba hadday noqotaba magaca buroo dhanbo.
Oo kusoo follow gareey, waxaan rabaa inaan meel ku saaro.
War dhamaada waay, weliba biisada igu saar.
Ani pizza kugu saaraa online aan kuu furanaa, afar mootaan soo qaadanaa.
Bas war war
Waxaan rabaa inaan kuu keeno, muxuu ahaay, hal looro oo bura maalin walba, hal looraan rabaa inaan ka baxdi, adaa yaqaan meesha gelileed.
Diyaar waay.
$4 aan gadaa pizza, cirka soo maaha?
Wallahi taas waxaa gadanaysa adile waay, laakiin waxaan kuu sheegaa inaa experience fiican u leeyahay biisada.
Buy one get one free. $8, buy one get one free, $8 haddaan dhaho, qof shaqeynaya la rabaa marka saas. Waana kaa duubaa, live aan kusoo gelinaya ani adoo samaynaya.
Yeah. Bismillah. Diyaar waay.
Magacaaga?
Diyaar waay. Yasmiin.
Magacaaga, magacaaga.
Yasmiin, Yasmiin.
Haye, maxaa lagugu daraa?
Bashiir.
Waxaa tiri waxaan deganahay Sabian.
Diyaar. Ah.
Okay, waa kusoo follow gareeyay, waa taqaanaa marka waxaa la samaynayo. Luuqaa soo tegaysaa, magacaaga, taleefonkaaga, meeshaad degan tahay iyo waxa aad qabanaysa soo qor.
Diyaar. Haye. Haye, deji. Haye.
Thank you.
Haye. Deji.
Sagalay, caadi iska dhig. Sagalay, caadi iska dhig. Yaan lagu maqlin. Weliba waxaan ku haynaa haddii aan ku qaadano tigidkaaga, nin baa wuxuu yidhi qofkii gobol ka imaanaya half of the price tigidka anaa bixinaya yidhi. Tigidkaaga xataa ninka bixinaya half waa lagu hayaa. Sagalay, ciyaarta jooji, aniga meelaan ku saari doonaa. Ayey. Waryaa maqaayad leh Muxuu ahay maaragtay khibrad maqaayad yaa leh? Khibrad maqaayad, khibradaa la rabaa, khibrad. Yaa soo gubtay oo maqaayad soo gubtay? Aniga wax soo gubtaan rabaa. Maya, maya, maqaayad lama furin. Ayaa lagu furaa maqaayad? Wax furaan laanahay, dumarkii baan laanahay. Kaala dumarka noo soo aruuri bal. Sideed qofoodaan ka haynaa, 20 iyo dhowr qofoodaa maanta la kulmay, sideed qofoodaa kasoo baxday bes. I hope caawa dadkan inay wax kasoo baxaan. I hope. Yaa khibrad maqaayad leh oo dumar? Ani dumar baan aan raadinayaa, rag ma raadinaya, dumar baan raadinayaa. Thank you, Balqeer. War dumarow, isku share gareeya. Ah, deadline-ka wallahi ma dhejin, laakiin haddaan dhejiyo cabsi cabsiya noqonaysaa. No, inaan deadline sameeyo maro. Ma sameeya deadline? Thank you. Ma sameeya deadline? Time ugu dambeeyey ku dhawaaqaa. Okay, bisha meeqa aad? 16 mise 16. Okay, ilaa 20-ka bisha, 4 more days aan siinaa. Ilaa 20-ka bisha deadline-ka, maalinta ugu dambeyso shaqadan ay xirmayso waa 20-ka bisha. 20-ka bisha haddaan dad waaye, faraanka qaadaa. 20-ga ilaa 20-ga, 20 gore ugu aadan tahay. Ilaa jimcaha aan wadeynaa. Jimcaha waa maalinta ugu dambeyso hawshaan. Qof dambe u raadinaya mala. Haddaa intaas ku waayo, albaabkaas ka xirraada. Nabadii, bilahi towfiiq. Okay, marka fursadaa la isiinaa marka. Xilaa ciyaarta igida, ciyaarta igida, ciyaarta igida. Waxaan rabaa insha Allah howl yar baan qabanaynaa, maadaama waqti fiican aan idin geliyey, ilaa 3 saacadood baan u malaynayaa, maya, 2 saac iyo baraan u malaynaya baan ku jirnaa live-ka. Barnaamijkii yaraay oo ilmaha agoonta sameynaya. Marka waxaan rabaa marka inaadan qoraal soo qorin oo qoraalada aad joojisaan. Joojiya qoraalada marka. Inta 20 minute, 18 minute weliba sameynaya. 18 minutekaas 50 ka dhiman, 9:50 ka dhiman, oo ah maalin ah Talaado, beri oo Talaado ah. Ilmaha wixii la sii lahaa ayaan qaybinayna. Maantii 200 aan qaybinay, 200 aan qaybinay. Actually 180, 180 aan qaybinay. 20-aa ka dhinaatay. 200 ay ahayd, laakiin 20-aa ka dhinaatay. 20-kaas beriyaa lagu darayaa.
200 baan ugu talagalnay. Oo hore u baxshay bil. Sidoo kale gabar maanta noo timid oo iyadana bil soo dirtay ayaa jirto oo la yiraahdo Fawziya. Fawziya, jazaak Allahu khairan, Canada, from Canada. Thank you. Afartaas gabdhood bilbili hore usii hormariyeen. Waa codsi qoraalka ii joojiyey, shaashad ii garaaca. Ilmaha agoonta aan 18 minutekas oo aruurinaya. Kadib waa siinayaa waqtiga ka dhiman. Qaarna waaba la fasaxay, laakiin agoon waa inta uu sheegaayo qaarkood agoon iyo rajo weeye. Qadaan siinaa maalin walba, waa minimise gareeyey. Waxaa rabaa marka $1 in lagu siiyo qadadii la sii jiray isla iyadii waa bariis iyo mal. Waxaan haynaa email transfer Canada, waxaan haynaa email transfer, shaashadii garaaca. Canada waxaan haynaa email transfer. Waxaan ka haynaa nambarkii internationalka BC, EVC iyo M-Pesa, insha Allah. Marka fadlan waxaan rabaa qof walba wuxuu ku darsan karo $5, $10, $20. Soo qor waddanka aad joogtay, soo qor insha Allah. Nambarka kugu habboon baan ku siinayaa. Jazaak Allahu khayran. Ga reebin buu helayaa. Marka wax baxso before it's too late, wax baxso. Fursadaa maanta haystaa. Waxaa wax siinaysa waa agoon, waa dad masaakiina waay. Soo fiiri profilekeyga haddaa inaad hubis u baahan profilekeyga soo fiiri, iyagoo duceynaya dadka walaalaha wax sii u duceynaya. Soo fiiri profileka dadkii wax la sii lahaa oo macnaha maarata agoonta ahaa oo rajada ahaa weye, ilma yar weye. Soo fiiri profilekeyga insha Allah, soo fiiri profilekeyga. Awal $2 kusii jirnay, hadda maadaama Xamar aniga aan imid, hawsha aniga aan qabanaayo, qarashaadki waa yareeyay, $1 aan ka dhigay. Bilowday Muna Jailani ayaa noo bilowday, $100 ay bixisay Muna. Allaha ka aqbalo. Ilaahay subxaana watacaala bedel khayr laa siiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxay ku farxan siiyo. Ilaahay subxaana watacaala ilmaheeda, Ilaahay ilmo siiyey, ilmaheeda ku barakeeyo. Ilaahay ilmaheeda ku badbaadiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxayse filin ha siiyo. Ilaahay subxaana watacaala iyada iyo ilmaheedaba wax badan oo ay baxsadaan ha siiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala sadaqadaada iyo soonkaaga, cibaadadaada Allaha kaa aqbas. Maadaama UK ay joogto ee nambarka Soomaaliya ay ugu dirto, nambarkii soo qora. BC aa ku diri kartaa, Premier Bank aa ku diri kartaa, wallet, Premier Wallet aa ku diri kartaa, intaba ku dirtaa. Qalanjo nambarkii soo qor. Qalanjo ujeedaa, nambarkeyda taqaana. Qalanjo nambarkeyda soo qor. Qalanjo Taj, yes, Taj. Qalanjo nambarkeyga soo qor. Allah ku barakeeyo. Haddaad nambarkeyga xasuusid, nambarkeyga soo qor. Qofkii jooga oo nambarkeyga yaqaano soo qoro fadlan. Nambarkeyga soo qor qofkii yaqaano. Anaa muun u qoraa iiso intaan u qoraa. Aniga waa iga diidaya maalin hore, I don't know, maybe maanta iga yeelo. We'll see.